29-ka bishan toddobaad maanta oo Khamiisa waxaa loo ballansanaa ololaha nadaafadeed ay ku baaqeen maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dadweynaha qaybihiisa kala duwan ayaa si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed. Haddaba shirkadda inta badan ka shaqeysa nadaafadda iyo gurista qashinka ee Almis, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya nadaafadda iyo bilicda degmada 26-ka Juun, ayaa maanta qayb weyn ka qaadanaysay ololaha nadaafadeed, halkaasi oo ay ka shaqaynayeen badiba shaqaalaha shirkadda Almis iyo sidoo kale gaadiidka shirkadda ee gura qashinka. Maxamed Maxamed Yuusuf Sayidka oo ah guddoomiyaha shirkadda Almis ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay maanta ka qayb qaateen ka shirkad ahaan.
Runtii maanta waxa weeyaan waa maalin aad u farxad badan, waa maalin xashiishkii aanu la daalaadhacaynay ee waxa weeyaan bulshada aanu u shaqayna qayb ka mid uun waxa weeyaan ay bannaanka ku tuurayeen ee aanay fahansanayn. Maanta ay bulshada ololo nagula qaaday oo maayirku alla khayr ha siiya uuna fahansiiyey waxa weeyaan inay bulshadu si wanaagsan ula shaqaysa shirkadaha. Maanta aad baan u faraxsannahay. Runtii waxaan bulshada farayaa oo kale shucuurtan maanta waxa weeyaan in bulshadii ay maanta laga bilaabo ka maaranto khashinkii ahaa dhig annaguna aanu qaadaynay ee tacaddiga ahaa ee bulshadu aanay fahansanayn inuu cudur dhaliyo, inuu foolxumo dhaliyo, inuu waxa weeyaan intuu xashiish kuu jiro cudur kuu jiro bulshadu aanay fahansanayn. Taasaa maanta meesha ka baxday. Runtii waxaan rajaynayaa inay guul markaasi marka dambena ololayaasha dambena nagala qayb qaataan. Fariinta labaad een diri lahaa maanta waxa weeye in shirkadda Almis ay mar walba diyaar kuu tahay. Maanta ololaha waanu ka qayb qaadanay, 5 gaadhi baanu keennay, dhowr iyo 20 shaqaalaha baanu keennay. Waxa weeyaan degmada si wanaagsan baanu uga shaqaynay. Runtii aad baanu uga cadcadayn, waayo annagu waxaan naqaanaa dusin kastaale iyo meel kasta uu khashin yaallo. Waxa kaloonu ognahay oo aanu dawladda dheernahay, waxaanu naqaanaa guriga keenay, meheradda keentay, cidda dhigtay. Laakiin waxa weeyaan qof kasta waxaanu u sheegaynaa maanta laga bilaabo inuu shaqayn doono xeerka maaraynta qashinka ee caasimadaha, qofkana tallaabo laga qaadi doono. Fadlan albaabkaanu kugu soo garaacna. Waa habkii ugu fududaa ee xashiishka loo qaadayay. Intaa wax dhaafsiisan oo ka sii dambeeya waxaa shaqayn doonta uun markaasi sharciga iyo in qofka tallaabo laga qaado. Waxaa kaloo bulshada faraya siday u kala kooxaysan yihiin xashiishka markaa ka soo baxa suuqyada, xashiishka xaafadaha, xashiishka meheradaha iyo xashiishka instituushinada. Mid walba qofku inuu meeshiisa ku haysto oo aanu dibadda u soo saarin. Haddii uu dibadda kaaga soo baxo waa inuu gaadhiga un fuula, haddii kale dembigaasi iyo foolxumada adiga ayaa ka mas'uula. Farriintaasina waxaanu farayaa markaa bulshada inay ka taxadirto nidaamka aan wanaagsanayn ee khashinka ay u maaraynayaan ee goobaha sharci darrada ee foolxumada ay keenayaan.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobnimo TV, Hargeysa.